Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada taqaanaan oo ka oo falanqeeya inta badan dunida caalamka, gaar ahaan dunida Muslimka iyo weliba Geeska Afrika, sheekh weynna ah oo gobolka Minnesota iyo waqooyiga Mareykanka aada looga yaqaano. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Shucayb Cabsiye oo Shucayb Yare. Idinkuna barta Facebook hadda naga daawanaysaan ayaad noo soo dhigi kartaan wixii su-aal ama commenti ah ee aad qabtaan. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Jazaak Allah kheer, aad baan u dhowahay Cabdirasaaq ustaadkayga iyo technicalka Shucayb iyo dhammaan idaacadeena iyo dhegeysanaya insha Allah.
Masha Allah. Jazaak Allah shaqada. Masha Allah, aad baa umahadsan tahay. Taas bal in ay daawadayaasheena ay fahmaan iyo weliba diinta Islaamka mowqifka ay ka qabto.
Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaak Allah kheer.
Adaa mudan.
Waxaa jira Ilaahay markuu adduunyada abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey qawaaniin kowni ah, xeerar adduunka xukumuu dejiyey. Xeerarka adduunka xukuma waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa iyo dhulkan ku noolahay waxaa ka dhexeeya oo loo yaqaano xidhiidh. Waa xidhiidh la idhahdo xidhiidh saddexaysan, musallath. Dhulku sida aan ognahay wuxuu ku duuraa cadceedda ama qoraxda, dayaxuna wuxuu ku duuraa dhulka. Dayaxa iyo dhulka oo wada socda ayaa ku duura qoraxda. Qoraxduna way socotaa, iyadu ma duurto, way socotaa. Waxay leedahay khad ay socoto, waxaana ka dhexeeya xidhiidh la yidhaahdo soo jiidasho iyo ka orod. Xidhiidhkaas wuxuu keenaa inuu miisaan yeesho kownku. Cadceedu iyo qoraxdu dhulkay soo jiidaa iyo xidigahoo dhan, kuwa loo yaqaano sagaalka planet ee xakunta cadceedu, system solarka systemkiisa loo yaqaano. Iyakuna waxay isku dayaan inay ka ordaan, ay ka go-aan, ma karayaan. Ilahay baa ugu talagalay, kana uu soo jiidaya.
Jaadibiya ka dhexaysa.
Ha, waxaa dhahdaa jaadibiya iyo dard.
Iyo dard, okay.
Labadaa maxaa ka dhasha? Inuu dhulka iyo sagaalkan iyo wixii ee ka dambeeya oo kamid dayaxu ka mid yahay inay cadceedda ku duuraan.
Cadceedda ku wareegaan.
Ku wareegaan, qoraxda ku wareegaan. Arrintaas waxaa ka dhalataa waxaan loo yaqaano waqtiga, annagu aan u bixinay waqtiga. Waqti ma jiro hadduuna jirin space, makaan hadduuna jirin waqti ma jirayo. Intuu Ilaahay adduunka abuurin waqti ma jirin, lianna waqtiga waxaa keena spacekaa keena. Marka mathalan kasoo qaad cadceedda, hadduu planet haddii la sameeyo cirjiidhaan qoraxda dhaafa, qoraxdu dhaafay, markuu qoraxda gadaal ka tagay wuxuu ka baxay systemkii habeenay dharaartii, waqtigeenni waa ka baxay.
Waqti kaluu galay.
Waqti kaluu galay. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran: tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Oo ka dhigan malagka Jibriil iyo malaa'igtu markay Eebbe u korayaanay u tagayaan, wuxuu safarku ka qaataa maalin u dhiganta agteenna 50,000 oo sano. Jibriil agtiisa waxay tahay maalin. Maalinta Jibriil iyo maalinta malaa'igtu annaka waxay inoo tahay 50,000 oo sano.
50,000 oo sano.
Isku maalin markaa manihin, isku waqti manihin. Maxaan isku maalin amba isku waqti u noqon weyne? Isku meel manihin, spacekii baa baaba'ay, meel kale ku noolyihin iyagu.
Marka kawaakiba shamsiyada ee sagaalka ah Shaqa kuma laha iyagu.
Sagaalka ah. Shaqo kuma laha, bal kownka dhanba shaqo kuma laha, samaawaadkii ku noolyihiin. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina yowman cinda rabbika ka alfi sana. Waa xisaab kaleedna, maalin baa 1000 sana ah, maalin baa 50,000 oo sana ah. Marka ayaamuhu isku mid maaha. Ilaahay markuu yihi cirkiga dhulka wuxuu ku abuuray 6 sannadood, sabti, axad, isniin, salaasa, xadisaan baa jirta.
6 maalmood.
6 maalmood kama dhigno lixda maalmood ee agteena taalla, waa 6 maalmood oo kawni ah. Oo imika waxay sheegaan markuu Ilaahay dhulka abuurayay mudduu kululaa, uu soo qaboobay dhulku, uu diiranaa, laguma noolaan karin, waa la qaboojinayay. Waxaa loo diyaarinayay inay bini aadan iyo makhluuqaad ku noolaan karayaan. Marka halkaa maxaan uga socdaa? Ilaahay wuxuu yihi: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Qoraxda iyo dayaxu waxay ku taagan yihiin xisaab. Waay Litaclamuu cadada siniina walxisaab, inaad ininku ogaataan tirada sanadada iyo Iyo xisaabta.
iyo xisaabta.
Okay, bini aadanka dhulka ku dul nool labay u kala baxeen: dad xisaabtooda ka qaata dayaxa iyo dad xisaabtooda ka qaata qoraxda. Dadka ka qaata qoraxda waxaa loo yaqaana altaqwiim almila, altaqwiim ashamsi, adceedda iyo qoraxday ka qaataan iyaku. Dadka ka qaata dayaxana taqwiim alqamari.
dayaxa,
Maxaan ku kala duwannahay markaa? Waxaan ku kala duwannahay annaka reer bariga, muslimiinta, Hindida, Chinaha, Jabaanka, dayaxaan la shaqeynaa. Iyakuna maxay la shaqeeyaan? Reer galbeedku qoraxday la shaqeeyaan.
Qoraxda.
Walidaalika dadka reer barigu waa dad qabow, dadka reer galbeedkuna waa dad yaro dirdiiran oo kulul. Soo noqo, taa ka soo noqono. Okay, adceedda iyo dayaxa ma lagu shaqeyn karaa? Ha, waa lagu shaqeyn karaa. Okay, Suurat lkahf, ree asxaabulkahf imise sanay ku jireen hogga?
300 siniina wazaadu tisca.
300 siniin, 300 oo sano oo maxay ah? 300 oo sano oo qoraxda ah weeyaan. Wasdaaduu tiscan, 9 sanay ku biirsadeenna waa dayaxi. 100kii sanaba waxaa ku jira 3 sano ziyaada.
Oo qamari ah.
Oo qamari ah.
Shamsigaa dheer.
Shamsigaa dheer. Maadaama ay diinta kiristanka cilaaqa la lahaayeen, waxaa lagu sheegay dayax tii ay ku shaqeynayeen oo ah Cadceedii.
cadceedda.
Waxaa la yidhi walabithuu fii kahfihim 300 siniin, 300 oo sanay ku jireen hogooga. Maadaama uu qur'aanka u soo dejiyey Ilaahay dadka muslimiinta ku shaqayn doona qamarigana, waxaa lagu yihi wasdaaduu tisca. Qur-aanku cajiib, 9 sanay ku biirsadeen, isdaadu ku darsanta weyaan.
9 sano oo qamari ah.
Oo qamari ah. Marka waa 309 sano marka qamariga la eego. Marka shamsiga la eegana waa maxay? Waa 300 oo sano.
300 oo sano isku jaran.
Isku jaran. Haddaan marka anagu muslimiin nahay, waxaan leenahay taqwiim hijri oo waxaa inoo sameeyey amiir almuminiin Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab markuu samey, markii dowladda islaamka ay degtay, wuxuu yihi waa inaan samaysano sanadkeenii. Maxaan qaadanaa? Waa lasku waafaqay inaan la qaato bilaha xidiga, laakiin hagee laga soo bilaabay? Qaar waxay dhalashadii nebiga. Akhiiran Cali baa keenay, hijradii baa laga soo bilaabay, u aqbalay marka Cumar. Marka hijradu waa wax weyn oo taariikhda ka dhacday. Tani kalena maxaa laga soo bilaabay? Dhalashadii Nebi Ciise. Laakiin layskuma waafaqsana ma sax mise waa qalad. Maxaa yeelay Nebi Ciise 1da January amba 29-ka, 25-ka December miyuu dhashay? Iminka waan joognaaye. Waa su-aal muhiim ah. Waxay isku waafaqsan yihiin culummada dhalashadii Nebi Ciise daba gashay inuuna Nebi Ciise dhaleen waqtiga jiilaalka ee qabowyaha, uu dhashay waqtiga ay dhirtu dhasho, rabiica ayuu dhashay.
Guga.
Guga. Maxaa lagu garanayaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi hooyadii Nebi Ciise calayhima assalaam, wuxuu ku yidhi geedka markaad hoos fadhiisatid maxaad samaynaysaa? Geedka ruux markaa ruuxdida tusaaqid calayka rutaban janiya. Tasaaqadna waa lagu akriyaa qiraa'ada kale. Yaa waxaa kugu soo dul daadanaya timir rataba oo macaan. Wakuli cun, washrabi acab, biyaa socda ma taagno. Shaam biyuhu baraf bay noqdaan jiilaalkii. Iminka dhulka Shaam waa baraf, laakiin waa biyaha socda oo qabow, waqti biyo baantaa weye. Waqari cayna, raaxaysana waa lagu yidhi. Marka sidee bay u raaxaysanaysa dhul kul qabow oo barafa? Marka waxaa la iswaafajiyey dhalashadii Nebi Ciise oo lagu daray taariikhdii Romanka ee ka soo jeeday wathaniga. Geedkan weyn ee Christmaska la dhahdo shaqo kuma leh dhulka islaamka ee bariga dhexe. Bashuu Nabi Ciise ku dhashay geedka koo baxo, wuxuu ka baxaa meelahan Yurub iyo Maraykan ayuu ka baxaa. Geedkaasi maaha geed matalaya.
Dib baa laga keenay.
Dib baa laga keenay, boqorkii baa keenay, Augustus. Marka waxaas oo dhan baa ku jira, laakiin annagu waxaan leenahay waa sanad xisaabta lagu darsan karo, waa sanad qur-aanku ictiraafay. Muxuu yihi: washamsa walqamara bixusbaan litaclamuu cadada siniina walxisaab.
Xisaab.
Laakiin annaka nooma xisaabsano oo islaamku cibaadaadkiisa iyo xadaaradiisa waxay ku dhisan tahay ka qamariga ah ee hijriga ah. Laakiin kana indhaha kama laabanane, waa waaqic weyn oo la nool lahay oo dee mishaar aan ku qaadano. Mishaarkiina markaan Maraykan joogno amba Canada joogno, xataa Soomaaliya, xataa Jibuuti, xataa Etoobiya, maxaa lagu qaataa?
Isagaa la isticmaalaa.
Isagaa la isticmaalaa. Xataa dowladda quraata ee ku dhaqmaysa hijriga, dowladda Sacuudiga way ka tagtay iminka.
Waxay ku bixisaa bishii January, February.
February.
Way joojisay inay ku bixiso Muxaram iyo Safar. Aan ka baxay, jazaaka Allah.
Waa tahay, jazaak Allah sheekhana. Qodobka labaad intaynan u gelin, waxaynu saadaal ku sameynaynaa sanadka soo socda maxaa dhici kara. Horta diinta maxay ka qabtaa in waxaan weli dhicin laga sii hadlo oo la odoroso?
Horta su-aal muhiima weeyaan. Mustaqbalka ma laga hadli karaa mise lagama hadli karo? Odroska ma la samayn karaa, ma la odrosi karaa? Culimmadeenna waaweyn ee muslimiintu waxay kala saaraan waxa la ogaan karo iyo waxaan la ogaan karin. Maxay ku kala saaraan? Waxay ku kala saaraan waxay u bixiyeen alghayb almutlaq iyo alghayb alnisbi. Alghayb almutlaq waa maxay? Waxa maqan ee wax wal oo dhici karaya amba dhacaya iyaa yaqaan? Allah baa yaqaan. Ilahay markaa magacdiisa waxaa ka mid ah caalim alghayb, waxa maqan isagaa og. Muxuu og yahay? Siday u dhacayaan wax walba 100% ayuu og yahay. Taasi waa maxay? Waa alcilm almutlaq. Ilaahay markaas si laisku waalinba wuxuu ihi: falaa yudhiru, uma muujiyo qeybkiisa, axadan, qof axada oo qeybka maqan oo Ilaahay u muujiya ma jiro, ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul unbuu u muujiyaa alayhi salaatu wasalaam. Okay, taasi waa midda kood weyaan. Midda labaad waxay alghayb annisbi, wax maqan oo laakiin la ogaan karo. Matalan maxaa ka mid ah? Xadiis baa jira sheega shan arrimood Ilaahay unbaa og, qofna ma ogaan karayo. Maxaa ka mid ah? Waxay calooshu sido, islaanta uurka leh waxay uur ku sido qofna ma ogaan karo. Okay, iminka waa la ogaaday. Maxaa la ogaaday? Ma dhidig bay sidaa mise labood? Lagu sheegayaa 98%, 99% sax buu noqdaa. Wixii la yidhi baa dhashaa, wax kale ma dhasho.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmi la gaadhay. Marka maan oran karnaa qeybkii baa la ogaaday? Wayaclamu maa fi larxaam baa ilahi, soo ma? Laba, waxaa jira goormuu di'i roobku, Ilaahay unbaa yaqaana. Waxay kuleeyihiin markaan dhegeysana wararka, waxaa wararka muhiimka la dhegeysta maxaa ka mid ah? Siduu noqonaysaa hawadu beritoole, sidii loo shaqo tago, ma dhar adagaan xidhaa mise dhar caadi xidhaa, maan qaataa dallatii si aan iskaga ilaaliyo roobka mise waa iska baxaa? Waxaasoo dhan waxay ku xidhantay inaad wararka la dhegeysto. Marka warku wuxuu ku leeyahay, okay, beri roob baa jira. Berigii hore, muddo laga qadaray 30 sano ka hor, waxay ahayd waxaa la oran jiray roob baa da-aya beritoole. Dadku way baxaan, boqolkiiba ma da'o roob. Waxaa la dhahaa beritoole daruuro jiri doona, cadceeday qorax bay baxaan, amba qorax baa jiraysa, roob baa ku da'a. Khalataa dhici jiray. Iminka tii waa laga saxay. Waxaa la saxay waxaa dhahdaa yutawaqacu, waxaa la filayaa beri inuu roob da'o 80%. Soo saa laguma soo qoro? 40%, saacadda hiblaayo 30%, saacadda kale 50%. Nisbiyan dadka insaankii wuxuu gartay awooddiisii.
Xisaabay isku darsadeen.
Xisaaba isku darse. Maalin waxaan dhegeysanayay profesora doodaya, waxay idhahdeen maxaa bedeli kara iyadoo la ogaado inay daruur da-ayso, maxaa dhaqaajin karaa? Waxay ka sheekeen waxyaab madaxeena geli karan. Waxay dhahdeen yibiri badda ku nool, kalluumada waaweyn ee badda ku nool baa intuu soo baxo neef weyn sii dayn karaa. Neefaha ka soo baxay baa daruurta dhaqaajin karaa. Waxay ta'siiranayaan roob di'i lahaa bay meesha ka dhaqaajinayaan. Marka isbedelka gacantooda kuma jiro, gacanta Ilahayna ku jiray iyo kuma sheegayaane. Isbedelaa dhacay bay kuleeyihin wixii diidaan. Okay, maxaa dhacay markaa? Waa la gartay inuu roobku di'i doono diina, waa la gartay caloosha wax ku jira. Culimmadu waxay idhahdeen cilmigu waa labo. Ilaahay inuu ogaado caloosha waxa ku jira, qaybka eeg, waa laba idhahdeen. Caloosha maxaa ku jira? Horta waa mutlaq, waa shaamil, waa ilmo wiila amba waa gabadh. Okay, waa cilmi. Wuu ficnaan amba uu xumaan, waa cilmi. Lacag buu yeelan amba gaajaa dili, waa cilmi. Muslim buu noqon amba gaal buu noqon, waa cilmi. Waxuu ahaan doonaa qof dadka laaya amba qof dadka u naxariista, waa cilmi. Waxaasoo dhan bu Ilahay ogyahay. Wayaclamu maa fi larxaam, waa sidaa. Ee ma aha wiil iyo gabadh wuxuu noqonayo.
Intaa keliya maaha.
Maaha. Midda labaad, malaa'igtu goormay ogaataa? Culimadeen waxay ogaataa 4 bilood markuu ilmo caloosha ku jiro. Culimo kale waxay dhahdeen maya, 42 cisho markuu jiro, xadiiskii Muslim, 42 yowman, 42 cisho markuu ku jiro.
Way ogaanayaan.
Waxaba iyakaaba qoran leeyahay dakarun am unsa, way ogaanayaan. Idan malaa'igtu markay ogaatay, iyaa ogaaday? Makhluuq.
Makhluuqi.
Hadduu kol makhluuq ogaaday, makhluuqa basharkuna Waa ogaan karaya.
Wuu ogaan karaya.
Laakiin cilmiga nisbiga ah waxaa ka mid ah dunidu se u socoto, suuranka marka la aqriyo.
Maanta dagaal baa ka dhacay Suuriya. Okay, Suuriya maxaa ka dhici karaya sanadkan soo socda? Ragga istaraatiijiyiintu intay fadhiistaan bay oran karayaan, markaan Iiraan eegnay, een Israa'iil eegnay, een Turki eegnay, een Khaliijka eegnay, een Maraykan eegnay, gudaha aan eegnay, waxaas oo dhan markaan diraasa ku sameynay, waxaa noo soo baxay inay nabaddu socon doonto ambase nabad jiri doonin oo laisdiriri doono. Marka waa la odrosi karaa. Odroskaasi wuxuu noqon karaa sax, wuxuu noqon karaa Qalad.
Qalad.
Laakiin maxaa sax ka dhigi kara oo weyneyn kara saxda? Markay diraasaadku yihiin istraatiiji, cilmi, maraakiis ay ka soo baxayaan, dad fara badanna ay sameeyaan. Goormuu qaladku badanayaa? Markay dad caadiya iska hadlaan, ay waxaa baa dhici kara, waxaa dhici kara, dadka qofka caadiya oon diraasaad aan samayn, khaladkaa badanaya. Tanna khaladkaa yaraanayo, saxdaa badanaysa.
Waa in daraasa lagu saleeyo.
Marka waa inaan diraasa lagu sameeyo.
qofka Sameynaya.
Diraasada ay noo sheegaysa waxa dhici karaya, laakiin waa haddana garashadaasi waa nisbi, waa percentage yar, mutlaq maaha. Wax walba ma ogaan karno, wax walba Ilahay baa og subxana wa tacaala.
Waa tahay sheekhi, waa mahadsan tahay. Midda kale la isweydiin karayo, maanta waxay u badan tahay tacliim ama academic waraysigeena si ay dadka uga faa'iidaystaan. Dunida muslimka, dunida kirishtaanka ma maqalno, laakiin dunida muslimka waan maqalnaa. Maxaa loogu bixiyey dunida muslimka? Goormaan loo bixiyey? Yaase u bixiyey?
Su-aal muhiim weyn. Dunida muslimka horta waxaa la yidhaahdaa caalamka islaamka waxa weeyaan waa dad laba ah. Waa meesha muslimku uu yahay aqlabiyo amba muslimku ugu badan yahay, oo laba u kala baxa. Muslimku markuu ka badan yahay 80% waa dowlado badan ba, Sacuudiga oo kale, Soomaaliya oo kale, wadanada noocaas ah waxaa la dhahdaa. Masar oo kale waa dowla islaamiya, waa dowlad muslima. Islaamkay dabaqaan maaha, dadka ku nool wadanka Yaa muslimiina, muslimiin shacairtii Ilaahay ooga, salaadooda tukada, sooma inta badan, xaaraanta iska ilaaliya, diintana jecel.
yaa muslimiin ah.
Ma diintii ma wada hirgeliyaan? Waa su-aal kale taas. Taasi waa midaasi. Amba waxaa loo yaqaanaa caalamulislaami wadanada ku midoobay ururka la yidhaahdo conferenceka Islamic Conference, almu'tamar alislami. Waxaa loo yaqaanaa mu'tamar atacaawun alislami. Waa 56 dowladood. Waa ururka saddexaad ee dunida ugu weyn, jimciyadda qur-aanka marka laga yimaado iyo dowladaha dhexdhexaadka marka laga yimaado, waa ururka saddexaad. Maxaa yeelay qaaradda Africa waxaa ku jira 54, tanna waxaa ku jira 56. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 62. Wadano badan oo muslim ayaa weli gelin.
Marka number 3 bay noqonayaan.
Number 3 bay noqonayaan. Caalamul islaamiga markaasi meeshaasaa la dhahdaa, magacaabaana loogu bixiyey. Awal waxaa la odhan jiray Daarul Islaam, magacaa bay lahayd, daartii islaamka. Maxaa loo odhanayay? Waa meesha lagu dabaqayay kitaabka iyo sunnaha, dadka joogana ay u badnaayeen muslimiin. Daarul Islam saasaa loo oran jiray. Laakiin markii dambe oo isticmaarku qabsaday waxaa loo bixiyey caalamulislaam. Maxaa loogu bixiyey? Si looga duwanaado caalamka aan islaamka ahayn. Oo caalamka islaamka ahayn muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaa jira caalam almasiixi, lakin lama dhaha caalam almasiixi, lakin waa caalam almasiixi baa jira, caalamka kristankaa jira.
Caalam algarbi bay la baxeen.
Iyagoo caalam algharbi bay la baxeen. Waxaa jira caalamka Buddhism, buudiyiintaa jira.
Buudiyiinta.
Caalamka handuuskaa jira. Marka xaggani waa abtirsiin diineed weeyaan. Yaa bixiyey? Waxaa laleeyahy waxaa bixiyey mustashriqiinta. Mustashriqiintu waayo waa dadka reer galbeedka ah ee dunida islaamka ku sameeya diraasaadka. Diraasaadka magacooga waxaa dhahdaa diraasaad istishraaqiya, oo ka dhigan orientalism, sidee loo fahmi lahaa dunida muslimka. Waxay dhahdaan culamada qaarkood, waxaa nala diraaseeyaa ilaa dhuuxa on lama yaabo. Ilaahay baa hi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Diinta waxay u yaqaanaan say ubadkooga u yaqaanaan, ubadkooga se u yaqaanaan bay noo yaqaanaan. Wax kasta u diraasay. Aniga waxaan arkaa rag culimo waaweyna oo mustashriqiina oo Soomaaliya ku takhasusay, oo Jarmala, oo Ingiriisa, oo Faransiisa, oo maaragtay Maraykana, oo Canada leh. Soomaaliya kuma takhasusin. Waxay ku takhasuseen lahjadaha af Soomaaliga, waxay ku takhasuseen gabayada Soomaaliga, waxay ku takhasuseen ciyaaraha Soomaaliga, waxay ku takhasuseen maanka qofka Soomaaliga, siduu u fikiraa, siduu dashiishka u qaataa. Waxaasi Ilaahay dartii loo baranayo. Dadka noocaas hagee shaqa laga siiyaa ma taqaanaa? Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo mukhaabaraadka. Waxaana looga siiyaa, waxay diyaariyaan dowladaha marka la tagayo sidii loo tegi lahaa.
Iyo malafaadka ka soo diyaaradda sida marka kuwaasaa u bixiyey alcaalam alislaami. Soo wax garatay ma? Okay, nin Christian oo Carab ahay oo dhintay, dadka waxa u islaamna waa la dhahdaa Edward Saciid baa loo jiray, Maraykanku joogi jiray. Wuxuu keenay cilmi la dhahda istiqraab, sida ay noo diraaseeyaan anaguna Aan diraaseyno.
inaan u daraasayno.
Waxaa kaloo keenay nin la idhahdo Safar Alxawaali, Ilaah soo saaro Sacuudiga, isna wuxuu keenay istiqraab. Waxaa kaloo keenay Cabdilwahaab Masiiri istiqraab, in gaalada iyo gaalada reer galbeedka o dhan in diraasa lagu sameeyo. Marka kuwa u bixiyey. Qaar kale waxay leeyihin maya, waxaa u bixiyey mufakiriin muslimiina uu ka mid ahaa Maxamed Iqbaal, sheekhii weynaaye Hindiga ahaa. Culimmadaabaa u bixisay caalam alislaami, dunida muslimka. Saas weya, insha Allah.
Waa tahay. Haddaba caalam islaamigaas ayaad ku tilmaamtay inuu yahay ururka saddexaad ee dunida marka laga yimaado Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo wadamada aan ma aragtay non alignment countrieska marka laga reebo. Awoodda dunida muslimka intee la eg tahay, maxayse kaga duwan tahay caalamka kale?
Okay, horta awood markaan ka hadlayno waa power, soo maha? Powerka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: powerka adag ee soldiga ah iyo powerka jilicsan oo isaguna muhiim ah. Muslimiinta caalamulislaami muxuu power leeyahay, muxuu awood leeyahay? Horta waxaa laysku waafaqsan yahay, kitaab waxaa jira la dhahdo beri caalamka islaamka, beri maanta ma beri.
Beri.
Caalamka islaamka ya waxaa la dhahdaa caalamka islaamku awoodda ugu weyn uu haysto waa bashar, waa bini aadam. Qarniga bilowgiisii, qarnigii 20aad, wuxuu ahaa 200 oo malyan. Qarniga 21aadna bilowgiisii wuxuu ahaa bilyan iyo 200 oo malyan. Wuxuu biiray sideed jeer iyo laba laameen. Maanta waxaa dhahdaa waa bilyan iyo 600 oo malyan. Qaar waxay leeyihin waa bilyan iyo 800 oo milyan, qaar baa waa 2 bilyan. Tirakoobyada, leanna adduunka waxaa ka jira dagaal tirakooba, muslimiinta waa la yareeyaa, statistic waa loo diidaa in runta laga sheego. Waxaa dhaa markaa muslimiintu awoodan bini aadan ee badan ma awood ba mise waa awood darna oo dad iska badan oo maalaayacni sida dadku yidhahdaan? Qur-aanka waxaa ku qoran: "Wadkuruu id kuntum qaliil", xusa mar aad yaraydeen, fakaharakum, Ilahay ni badiyey. Alkasratu nicma waalqilatu niqma. Dadku inay bataan waa nicmad, inay yaraadaanna waa cadaab. Walidaalika iminka waxaa dhahdaa dowladda rabta inay horumar gaadho waa inay ka yaraan 100 malyan. 100 milyan oo qof hadday dowladdu ka yar tahay, horumar ma samayn karayso. Waxay samayn karaysaa waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaq nololeed.
Quwa bashariya haa'ila in la helo waayo.
Waa in la helaa waay, sida Shiinaha, sida Hindiya, sida Maraykanka, sida maarata, waa in la helo dad badan, sida Turkiga, Iran, Masar, Nigeria. Waxaa la isku daraya sidaa sideedda wadan ee muslimka ee Qaahiro ku jiraysa maalintii dhaweyd. Waxaa laisku keenay waa sideedda wadan ee ugu dad badan muslimiinta. Muslimiinta markaan ku yidhi waa milyaar iyo 200 milyan, 400, iyagoo qurata ah milyaar, bilyan, bilyan sideeddaa baaba.
Sideeddaa
Waa Iran, waa waxaa jirta waa Masar, waa Turkiga, waa Indonesia, waa Pakistan, waa maxaan ku dhaha Nigeria, waa
Indonesia. Malaysia.
Malaysia. Kuwaas oo dhan markii laisku keeno waxay noqdeen 1 bilyan. Intii kale muslimna soo hadhay ba ah 300, 400 milyan intii kale hadhay. Marka waxaana sameeyey Arbekan, ninka la odhan jiray. Wuxuu yihi haddii suuq ay samaystaan mushtaraka, waxay ka maarmayaan haddii 25% dhaqaaluhu dhex maro adduunka iyaga horumar gaadhay. Marka taasaas ka imanay. Horta quwadda koowaad u haysta waa maxay?
Quwa bashariya.
Quwa bashariya. Quwadda labaad u haysto adduunka islaamka waa maxay? Waa meeshu ku yaallo, waa xundhurta adduunka. Xundhurta meesha xundhurteena ah. Soo bartamaha jirka maaha.
Bartamaha jidhka ha.
Waa bartamihii adduunka. Ilaahay wuxuu ihi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan", ummad dhedhexaada inaga dhignay. Dadku meel kastay ka akhriyeen wasadada, xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda waa laakiin meesha ugu khatarsan ma taqaanaa? Xagga juqraafiga weyaan. Xataa juqraafiga Maka Surat lkown weeyaan.
Wasad weeye.
Maka waa bartamaha dunida, alardu alyaabisa waxa la dhulka ingiriisan. Caalamulislaamina markuu ku duursan yahay.
Bartamihii dunida maxaa kuu daliila? Bartamihii dunida aan ku naallo, waxaan ku naallaa adduunka lixda meelood ee iskaga gooshaan maraakiibta dhaqaalaha sidaay, shan bay muslimiintu haystaan. Waa quwad. Quwadda saddexaad waa maxay? Waa quwad dhaqaale. Waxa weeyaan gaaska iyo kaa lambar one ka ah, batroolka iyo kaa lambar one ka ah, dahabka iyo kaa lambar one ka ah, fosfaarka iyo kaa lambar one ka ah, calciumka iyo kaa lambar one ka ah. Dunida islaamka waxaa yaala wixii bini aadam u baahnaa inta ugu badan, xadiidka wixii baa yaala. Waa awood. Awoodda afaraad waa maxay ee dunida islaamka taalla? Waa awoodda loo yaqaano manaakha, hawada. Hawo xun male, hawo adagna male. Inta ugu badan caalam islamka waa hawo dhexdhexaada.
Muctadil.
Muctadil weyaan. Waxay dhahdaan culummada dhaqaalaha baadhay, xadaaradda waxaa lagu samayn karaa markay hawadu tahay 16 ilaa 22 inta udhaxaysa. Kulaylka badanna qofku ma samayn karo horumar, qabowga badanna uu ka dhumana horumar ma samayn karo, ilaa la helo dee waxaan iminka Yurub laga helay oo taxadiga in iyo Maraykanka in la sameeyo kuleelasho oo dadka hoos galaha ku shaqeeyaan. Laakiin meesha meel kama gelaysa, adoo dibadda fadhiya shaqeynaysaa. Marka taasina waa wax Ilaahay siiyey subxana wataala, waa awood. Muxuu kaga duwan yahay dunida kale adduunka islaamku? Saddex arrimood bay kaga duwan yihiin. Risaaladda iyo fikirka bay kaga duwan yihiin. Risaalad iyo fikir waarayay haystaan, sooma ka duwanaansho soo maha? Laba, waxay kaga duwan yihiin in ay yihiin dadka muslimiintu dad tajaanus oo ka dhexay, isku eg. Haddaad tagtid iminka wadanka ugu dheer Indonesia, isku dhaqan baa tihiin. Salaaday tukanayaan, way ciidayaan, way soomayaan, quraan bay akhrisanayaan. Ajnabi kuma dhex noqonaysid, wax badan iskuma diidaysiin. Haddaad tagtid Nigeria waa saas oo kale, Senegal waa saas oo kale. Laakiin haddaad imatid wadan aan islaam ahayn, waa madaxagu
Cuntada hataa ma cuni kartid.
Ma cuni karaysid. Marka tajaanus baa dhexeeya. Taasina waa waxyaalada kaga duwannahay weyaan. Arrinta saddexaad ee lagaga duwan yahay wax weeyaan, dadka muslimiinta dhammaantood waxay aaminsan yihiin inay walaal yihiin, ukhuwaday kaga duwan yihiin. Walidalik baad arkaysaa marka Falastiin la garaacayo waa dhidhiyeysaa, waa cadhoonaysaa. Suuriya waa cadhoonaysaa, Urdun waa cadhoonaysaa, Nigeria waad ka cadhoonaysaa, Senegal ka cadhoonaysaa. Lakin waddan yaro halkaa ku yaallo waxaad leedahay, basha maxaa ka dhaxaya? Ma jirto. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ma jiro kaljasad.
Tiiba meesha ku
Qofku muxuu ku qiyaasaa iimaankiisa? Dareenkaaga meel muslim ku nool yahay waxaa ka dhaca haddaad ka nixi weydid, iimaankaaga waa inaad ku noqotid.
Waa daciif.
Waa kaas.